Habeen wanaagsan daawadayaal, waa 17-da bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo la ogaaday in ay qorsheynayso weerar ay si qarsoodi ah ugu qaaddo gudaha Israa'il, iyada oo warbaahinta gudaha dalka Iiraan ay imika soo xiganayaan in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay diyaariyeen gantaallo iyo drones. Haddaba sababta Iiraan ay weerarkaasi ugu qaadayso Israa'il maxay tahay? Dowladda Mareykanka oo qorshaheeda dhabta ah goordhoweed ka hadashay, iyaga oo sheegeen in Mareykanka iyo Iiraan inay heshiiyaan ay ku xiran tahay in Sacuudiga uu aqbalo aqoonsiga Israa'iil iyo in uu ku biiro heshiiska Abraham Accord. Haddaba maxaa lagu micneyn karaa dabinka uu Sacuudiga u dhigay Mareykanka? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo weerar culus ku qaaday Israa'iil, isaga oo sheegay in caalamka dowladihii ka jiray oo dhan ay wada arkeen bahalnimada iyo sida ay Israa'iil u doonayso in ay amni darro uga abuurto Bariga Dhexe, iyo tallaabo dowladahaasi Israa'iil ay ka qaadi doonaan maalmaha soo aadan. Xogahan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalka. Haddii uu ku soo gaaro, like ii saar si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd warbaahinada kala duwan ee gudaha dalka Iiraan sida Faris iyo kuwa kaleba waxa ay sheegayaan in Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanku ay diyaariyeen weerar culus oo gantaallo iyo drones loo adeegsanayo, kaasoo lagu qaadi karo gudaha Israel. Dowladda Iiraan ayaana hadda waxa ay la sheegayaa in gebi ahaanba ciidankeedu ay heegan ku jiraan, weerarkana la qaadi karo xilli aan haba yaraatee ee digniino laga bixin dowladda Iiraan weerarka ay qaadayso. Saacado uun ka hor ayay ahayd markii afhayeenka Khatamul Ambiya, warbaahinta ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, uu ku dhawaaqay in Iiraan ay digniin u dirayso Israel, waxayna ku amartay inay joojiso duqeymaha iyo sidoo kale madaafiicda ay ka wadaan koonfurta dalka Lubnaan. Maanta ayay ahayd markii dad shacab ah oo u laabanaya xaafadahooda koonfurta dalka Lubnaan ay diyaarad drone ah oo Israel ay leedahay ay duqaysay. Kadibna dadkaasi gaarigii ay saarnaa markii uu gantaalka qabsaday waxaa u soo gurmaday qolyihii caafimaadka ee markaasi ambalaaska watay, isla iyagiina diyaaraddii ayaa duqaysay. Haddana waxaa dhacday in dadkii kale ee ayaguna imaadeen goobta si ay dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay u kala saaraan ayay haddana mar saddexaad diyaaradda duqaysay, taasoo meesha ka dhalisay dhimasho fara badan iyo sidoo kale markaasi dhaawac. Waxaana lagu tilmaamay in ay jebisay Israel heshiiskii xabad joojinta ee Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Digniinta ay soo saartay Iiraan ayaana ku socotay howlgalkaas ay Israa'iil ku jebisay heshiiska xabad joojinta, balse goor dhoweyd waxaa dhacday weerar culus oo dhex maray koonfurta dalka Lubnaanna ku dhex maray Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil, kadib markii Israa'iil taangiyadeeda Merkava ay si toosa hoobiyaasha madaafiicda ka dhaca afka taangiga ay ku garaaceen xaafado koonfurta ku yaala oo dadku ay ku soo noqdeen. Waxaana intaa kadib xigtay ciidan Israa'iil ah oo ka soo dhaqaaqay xaduudka, kuwaasi oo soo galay xaafadihii dadka ay ku soo laabteen. Waxaana intaa kadib dhacday israsaaseyn xoog leh in halkaa ay ku dhex marto ciidankii soo galay xaafadaha ee Israa'iiliyiinta ahaa iyo ururka Xisbullah. Waxaana ka dhashay in ay Xisbullah gubtay ilaa iyo laba taangi oo nooca Merkava ah oo ciidankaasi ay ku socdeen. Dagaal aad u qaraar ayaana goor dhoweed ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo markii dambe Israa'iil ay ku qasbanaatay diyaaradaheeda dagaalka in ay soo kiciso si markaasi ciidankeeda ay uga reebto kuwa Xisbullah ee la dagaalamaya. Telefishinka Almeydaan oo muuqaal baahiyey ayaana muujinayay in taangiyada Israa'iil ay ku gubanayeen xaafado ka mid a koonfurta dalkaasi Lubnaan. Waxaana arrintan lagu tilmaamay in saacado un gudahooda ay Israa'iil laba mar ku jebisay heshiiskii xabajoojinta ee dowladda Iiraan iyo Maraykanka, kaasoo dhigayay in uu istaago weerarada ay Israa'iil ka geysanayso gudaha dalka Lubnaan iyo in la diyaariyo sidii ciidankeeda ay uga bixi lahaayeen koonfurta dalka Lubnaan uguna laaban lahaayeen xuduudka, si gebi ahaanba loo soo afjaro colaadda ka socota gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Iiraan.
Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xisbullah. Si kastaba ha noqote Iiraan ayaa hadda waxa ay diyaarisay gantaallo iyo drones, waxaana hadda laga cabsi qabaa, sida warbaahinta Faris ay sheegayaan, in saacadaha soo socda ay Iiraan riddo gantaallo iyo drones iyadoon haba yaraatee wax digniin ah ka bixinin, waxayna si toosa u weeraraysaa Israa'iil gudaheeda, maxaa yeelay Israa'iil waxa ay markaasi ku xadgudbaysaa oo ay jebinaysaa, bay tiri Iiraan, heshiiska xabajoojinta ee dhigaya in xabajoojintu ka dhacday gudaha dalka Lubnaan, Israa'iilna looga baahan yahay in aysan hal baalooto ama hal xabad aysan dadka markaa u laabanayo guryahooda aysan markaa ku ridin. Marka ilaa iyo hadda ilo rasmi ah oo dowladeed oo warkan sheega ma jiro, balse warbaahinta kala duwan ee iyagu markaasi gudaha Iiraan ka jira sida Faris iyo Tasniim waxay leeyihiin waa la hubaa Iiraan weerar gantaalo ah ayay qaadi doontaa saacadaha soo socda, kaasoo lagu garaaci doono magaalooyinka gudaha Israa'iil. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan idinkula wadaagi doono, daawade, waxa ay noqonaysaa: dowladda Maraykanka waxa ay soo saartay shuruud adag taasoo sababi karta in heshiiska Iiraan iyo Maraykanka uu burburo. Shuruudduna waxa ay tahay, maadaama Iiraan heshiis lala qaatay, waxa ay Sacuudigu Maraykanku ka codsanayaan in uu aqbalo inuu ku biiro heshiiska Abraham Accord, sidoo kalena uu aqoonsado dowladnimada Israa'iil si heshiiska Maraykanka iyo Iiraan oo u dhaco. Xildhibaanka senatarka ah ee Maraykanka Lindsey Graham waxa uu goordhoweed ammaan culus u jeediyey madaxweyne Donald Trump. Wuxuu sheegay Trump in uu Iiraan markaasi ka joojiyey khatar culus oo ay doonaysay amaba ay ku ahayd Israa'iil in ay dowladnimadeeda burburiso. Lindsey Graham waxa uu intaasi ku daray, maadaama dagaalkii la joojiyey, waxaa lagaga fadhiyaa Sacuudiga, maadaama door weyn ay ku lahaayeen dagaalkaas Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya in la joojiyo. Sacuudiga waxaa looga fadhiyaa asna in uu aqbalo heshiiska uu la heshiinayo Israa'iil, dowladnimadeeda ku aqoonsanayo, uguna biirayo heshiiska Abraham Accord, si Trump uu u gaaro guul taariikhi ah, ayuu yidhi Lindsey Graham, senatarka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga. Hadalkan waxa uu muujinayaa sida Maraykanku ay dowladaha Carabta u dhageysteen ayna uga aqbaleen dalabkooda ah, maadaama dhaqaale burbur uu ku yimaaday intii dagaalka Iiraan uu socday, Iiraanna ay si adag u duqaysay kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladahan iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay. Waxay muujisay in uu shuruud uga dhigay in Iiraan uu la heshiinayo, dhaqaalaha Carabtana uu badbaadinayo, in Sacuudigu aqbalo aqoonsiga dowladnimada Israa'iil, sidoo kalena markaasi Sacuudiga uu ku biiro heshiiska Abraham Accord. Hadalka Lindsey Graham ka soo yeeray ma aha hadal fudud, ayay leeyihiin dadka Carabta ah ee wax falanqeeya ee goordhoweed hadalkaasi aad u kala dhigdhigay. Dowladaha Carabta maanta markii uu shirka G7 uu kula kulmay hogaamiyaashooda, waxa uu Trump hortooda ka sheegay in Iiraan uu ula heshiiyey, maxaa yeelay iyaga dartooda oo dhaqaale burbur uu ku yimaaday, maadaama mar kasta oo Iiraan u weeraro Iiraan ay u diba maraynayso saldhigyadiisa dowladaha Carabta ku yaala, saldhigyada inta la weerarayana ay dhici karto in warshadaha shidaalka sifeeya ay markaasi burburaan, marinbiyoodka Hormus oo xirnaadana dowladaha Carabtu dhaqaala darro baahsan, maadaama shidaalkoodii la dhoofin lahaa halkaa uu mari lahaa ay soo wajahday, in Trump ay ka codsadeen inuu Iiraan la heshiiyo maadaama Iiraan sidii la moodayay aysan noqon. Saas la ajligeed hadda waxaaba soo baxaysa in Maraykanka uu isku xiray la heshiisiinta Iiraan iyo Sacuudiga inuu la heshiiyo Israa'iil, aqoonsina uu siiyo dowladnimadeeda, kadibna markaasi uu sidaas uga mid noqdo dowladaha Abraham Accord. Lindsey Graham ayaana caddeeyey, oo ah ninka xildhibaan u ah Maraykanka, siiba madaxweyne Donald Trump ay isku xisbiga yihiin. Marka halkaa waxaa ka cad, maadaama Israa'iil ay ku fashilantay burburka dowladnimada Iiraan, waxaa loogu bedelay in ay Sacuudigu ay markaasi noqdaan saaxiibo oo ay wada shaqeeyaan. Netanyahu weligiis wuxuu raadin jiray Sacuudiga inuu markaasi saaxiib way wadiyin, laakiin in heshiiska Abraham Accord kusoo biiro, dowladnimadoodana markaa uu aqoonsado. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan idinkula wadaagi doono waxa ay noqonaysaa, daawade, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan wuxuu goor dhoweyd oo uu ka qayb galay shir jaraa'id oo uu isaga iyo Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ay wada qabteen, si cad wuxuu u weeraray Israa'iil. Hadalkii marka weerarka ahaa waxa uu aad uga careysiiyey madaxda dowladda Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa aad u wadwada hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan. Hakan Fidan waxa uu ka hadlay gobolka Bariga Dhexe xilligaas oo uu la taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxay caqabad ku tahay amniga iyo horumarka ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Marka loo eego dalalka gobolkaas ka wada tirsan, dhammaantood khatar kuma ah amniga gobolka. Waxa khatar ku ah waa Israa'iil. Maadaama Israa'iil ay amniga gobolka khatar ku tahay, markii hore annaga ayaa sheegi jirnay, laakiin hadda waxaa inala arkay xubno aad Israa'iil u taageeri jiray oo dal ahaanna u difaaci jiray. Wuxuuna ula jeedaa madaxweyne Trump oo maanta ku eedeeyey Israa'iil rabshadaha in ay joojiso. Marka Hakan Fidan wuxuu leeyahay, maadaama markii hore annaga aan arkaynay oo eedda aan soo jeedinaynay oo aan dowladaha caalamka u sheegi jirnay, war waxa gobolkan dhibaatada ka geysanaya annaga ma ahee, waa Israa'iiloo keliya ah wax dhibaatada wada ee ha la qabto. Caalamka hadda wuu nala arkay. Markii dalalka caalamka dhan ay nala arkeenna, waxaa go'aan lagu gaaray in gacan bir ah lagu qabto dowladda Israa'iil, iyada oo taasi ay muujisay diblomaasiyaddii wanaagsaneed ee dowladaha gobolka sida Turkiga, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka ay sameeyeen, kaasoo lagu soo afjaray colaaddii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey. Markii ay aragtay Israa'iil in colaaddii soo dhammaatay, dowladihii gobolka iyo kuwii caalamkana ay ogaadeen in Israa'iil rabshadu tahay, Israa'iil waxa ay hadda markaasi bilowday inay derbiga madaxa ku garaacdo. Waxa ay rabaan oo ay hadda ka shaqaynayaan waxay tahay heshiiskaas aan weli la saxiixin ee Jimcaha la saxiixi doono ee Iiraan iyo Maraykanka inay carqaladeeyaan. Waxaana ay hadda duqeymo ka wadaan Lubnaan oo qayb ka ah heshiiska xabajoojinta. Weliba heshiiskan wuxuu soo afjarayaa guud ahaan dagaalada soconaya. Dalalka deriskana waxay Israa'iil u ballan qaadeen, weliba Trump hortiisa, in aan wax dhibaato ah Israa'iil dowladnimadeeda iyo dalkeeda lagu qaadin. Ayadoo wax walba loo sheegay ayaa hadda la wada arkay inay tahay cidda dhibka wadda iyo foodada inay Israa'iil tahay. Hadalkii si weyn ayuu markaasi u duray madaxda Israa'iil, taasoo muujisay maanta in Trump uu si cad u sheegay in Netanyahu iyo dowladdiisa Israa'iil ay rabshad ka wadaan, taariikh xumana ay u tahay dilalkan badan oo ay ka geysanayaan gobolka inay joojiyaan, haddii ay sii wadaanna in adduunka oo dhan ay ka wada xayirmi doonaan. Muuqaalka like saar si meel dheer ugu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.